Mana rumaysan, mana beenin. Wuu ku kalsoonayaa haweenadiis, laakiin wuxuu isweydiinayaa maxaa keenay in ay soo raacdo Safwaan iyo hashiis. Nebigu waa saxaabtiisu la tashaday, maxaan yeelaa ragoo ila taliya. Cali bni Abi Taalib waxa uu yidhi, wallaahi rasuulka Ilaahayow, haweenku way badan yihiin, anu waxaan kula talinayaa mid kale dooro, yacni ka tag, iska fur buu ujeedaa. Usaame iyo Usaamana wuxuu meeyey rasuulkii Ilaahayo, Caaisha waa haweene dhowrsoon, waa cafiifad, waxbaa dha arrin baa timid baa laga yaabaa, rasuulkii Ilaahayo haweenaydaada hayso. Waa la soo socday, Madiina la yimid. Madiine ayuu warkii wala gaadhay. Caaishana markay sidaa u timidba way xanuunsatay, xumad bay la kici weyday, laakiin warka weli uma hayso, ma maqal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay warkii inuu aad u faafay, mimbarka ayuu koray. Markaasaa waxaa yidhi, dadow, nin baa i dhibaya oo reerkayga dhibaya, maxaan ka yeela dadow? Usayd ibnu Xudayr ayaa saro kacay. Markaasaa waxa uu yidhi, wallaahi anigaa dili, anaa dilaya buu yidhi. Waxaa soo booday Sacad ibnu Cubaada, oo Sacad waxa weeyaan reer Khasraj, qabiilka Khasraj la yidhaahdo ayuu madax u yahay. Odaygan munaafiqa weyne ee Ibnu Saloolna waa reer Khasraj. Qabiilnimo ayaa qabatay, markaa ficil ayaa qabtay, yacni anaa joogo, anaa dili kara, ee adiga oo reer Awsa maxaa ku keenaya inaad tidhaahdid waxaan dilayaa ninka reer Khasraja? Wallaahi dili kari maysid buu yidhi, ma dili karaysid. Labadii saxaabi baa isqabtay, waan dili, dili maysid, bal dil kaase. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aamusiyey, iska daaya buu, iska daaya arrinta, wuu kala joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha war uma hayso warka, bil bay xanuunsanaysa, magaaladii oo dhan baa ku sheekaysanaysa, laakiin waxay isweydiinaysaa, awal nebigu aad buu ku waraysan jiray, wuu la joogi jiray, mar walba uu la joogay haweenadiisa, wuu la kaftami jiray, weydiin jiray seed u xanuunsanaysaa, waxaasoo dhan. Maanta maxaa dhacay? Bisha nebigu saani ma ah, wax buu dareemay miyaa? Wuxuu odhan jiray, kayfa tilkum, ka warrama gabadhiinnii, ka warrama sida, yani hadal yaroo yaro adag ayuu nebigu geenaya calayhi salaatu wasalaam. Ka warrama say tahay Caaisha, hadal yaroo yaraa, iska warran xabiibi, maxaa ma jirto. Kayfa tilkum, gabadhiinnii ka warrama, tii siday tahay, tii siday tahay, way hadal yaro ingegsan iyo ka dareemaysa, ma oga. Haweeney Ummu Mastax la yidhaahdo iyo Caaisha ayaa israacay, bannaankay tegeen si ay xaajadooda ugu soo gutaan, way fogaadeen. Haweenaydii Ummu Mastax ayaa silbatay, way ku figaadhay. Markaase waxay tidhi, tacisa Mustax, Mastax, inankaygii Mastax la odhanayay ha hooga bay tidhi. Markaase waxay tidhi, inankaagu waa inan fiican Mastax, oo maxaad u hoojirood ugu habaaraysa? Alla miyaad maqal wuxuu sameeyey? Maymaan maqal. Muxuu sameeyey? Warkii suuqa maad maqal? Mayma maqal. Soota magaalada kugu sheekaysanayso, maxaa lagula odaygii Safwaan baa ka tuntay oo Safwaan baa raacay oo warkaa ma maqal? May, inankayguna kuu jiray. Caaisha meeshii bay dhulku ku dhacday, oohin way soo kaxaysay islaanta. Caaisha oo beddelanba xanuunkiiba xanuun kale ugu sii darsatay, indhihii casaadeen radia allaahu canha, oyday. Nebigii u timid. Nebigu sidii hore ma ah, beddelan yahay. Waxay tiri, rasuulka Ilaahayo, ii oggolow hooyaday iyo aabbahay maxaan u tagay. Orod buu ku yidhi waayahe. Way soo dhaqaaqday, hooyadeed iyo aabbaheed baa u timid.
Waxay tidhi, warka magaaladu ku sheekaysanayso maad maqasheen? Abubakarna wuu ooyayaa radia allaahu canhu, oohin. Warkii ayay u sheegeen, iyakuna waan maqalnay. Caaisha radia allaahu canha laba habeen indha iskumay keenin, oohinu indhii baa casaasaaday. Ilaah waxay tidhi, waxaan isku malaynayaa beerku inuu dilaaciba. Gurigii hooyadeed iyo aabbaheed iyada oo joogto nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Gurigii buu soo galay, Caaishuu u yimid, wuu ashahatay nebigu, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Caaisha, war baa isoo gaadhay sidaa iyo sidaa iyo sidaas, inaad Safwaan aad la hadhay oo la hadheen, waxaasaa magaaladii ku sheekaysanaysa. Haddii aad beri tahay oo arrintaa aad ka fog tahay, Ilaahay uu ku beri yeeli. Dembi haddaad ku dhacday Caa'ishayna, Ilaahay u toobad keen, Ilaahay xaggiisa ku soo noqo, Ilaahay toobada wuu aqbalaa. Caaisha way ooyday, hooyadeed iyo aabbaheedna xaggay ag ooyayaan. Waxay ku hadashay garan weyday Caaisha. Waxay tidhi, rasuulkii Ilaahayow, waan ogahay inaad warka og tihiin ood maqasheen, waan ogahay, laakiin warkan sidaad u maqasheen ayuu naftiinnu aad ugu degay, waad rumayseen. Haddii aan inagu idhaahdo beri baan ahay, i rumaysani maysaan, laakiin beri baan ahay ogow. Haddii aan idhaahdo beri ma ihi, waan ku dhacay aan ku idhaahdana, waad i rumaysanaysaa. Laakiin waxaan odhani Nebi Yuusuf aabbihii hadalkii uu yidhi, fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waan sabri, sabir qurux badan ayaan sabri. Waxaad tilmaamaysaan oo dhan waan u sabraya, waan u adkaysanayaa. Sabiruma ila gudboon aniga. Kadib hooyadeed iyo aabbaheed bay saa u eegto, waxay tihi, maad u jawaabtaan rasuulka Ilaah? Dhinaca kale u jeedsatay Caaisha iyadoo ooyeys, rasuulkiina saasuu u fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigii waxyi baa ku soo degay. Waxyigu markuu ku soo degaya nebiga wuu beddelmi jiray, wuu casaan jiray, dhidid waaweyn baa ka soo booday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay garteen inuu waxyi yimid. Kadib nebiga waa laga fayday dhididkii. Abubakarna wuu gartay nebigu inuu waxyi ku soo degayo, isna wuu naxsan yahay Abubakar, wuxuu isleeyahay, talo maanta waxaa la odhan gabadhaada way zinaysatay mise waa la beri yeeli. Isaguna dhidid waaweyn baa ka soo boodayay oo aad buu u naxsan yahay. In yar kadib nebigaa laga fayday dhididkii ayaa ka joogsaday nebiga. Nebigu wuu quslay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu idhi, yaa Caaisha, amaa wallaahi faqad bara'aki illaah. Ilaahay uu ku beri yeelay Caaisha, uu ku beri yeelay inaad beri tahay. Aayad qur'aana ayaa soo degay. Caaisha hooyadeed baa soo boodday, waxay tidhi, quumi ilayh, nebiga u sarakac, u sarakac oo dhunko nebiga Ilaahay. Caaisha waxay tidhi, may, nebiga ku kalsoontahay inuu nebigu jecel yahay. May bay tidhi Caaisha, nebigana u kici maayo, adigana kuu kici maayo, aabbahayna u kici maayo. Waxaan ku mahadin oon ku shukriyey oo fadli oo dhan leh Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala i beri yeelay. Caaisha waxay tidhi, waxaan filayey inuu nebigu igu riyoodo, laakiin ma isma lahayn aayad qur'aanoo ilaa qiyaama, qiyaamu saaca, ilaa qiyaamaha la akhriyayo ayaa soo degi, adiga daraadda u soo degi, isma lahayn bay tihi Caaisha radia allahu canha. Aayaadkii qur'aankaha baa soo degay, ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Aayaadka qur'aankaa soo degay, Suuratu Nuur ku jira, la leeyahay kuwii sharka iyo xumaanta iyo been abuurka la yimid qaar ininka iniga mida ayay ahaayeen. Munaafiqa Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo kuwa iyaga waxaa la yidhi naar baa loogu bishaareeyey, naar inay gelayaan ayaa loogu bishaareeyey. Mu'miniintii ku dhacay sidii saxaabigii Mastax iyo Xasaan iyo Xamna bintu Jaxsh, dhowr qof baa ku dhacay. Iyakiina nebiga aayaad qur'aana ayaa soo degay oo la leeyahay 80 jeedal ha laga jaro. Yani qofka muslimka Ilaahay wuu ilaaliyey, xoolihiisa waa la ilaaliyey, cirdigiisa waa la ilaaliyey, sharaftiisa waa la ilaaliyey, inuu in yar wax laga taabto male. Xoolihiisa haddaad xadiid gacanta lagaa goy, cirdigiisa haddaad caydid oo sharaftiisa aad wax ka sheegtid ama aad tidhaahdid, innagu maanta yani si yaro fudud maa loo yidhaahdaa hooyadaadii dhalo ahay, hooyadaadii kan ahay, waa xaaraan waxaasi. Waxaa lagaa jaraya 80 jeedal haddaad keeni weyday wax cad. Naagtii caynkan ahayd, naagtii caynkan ahayd. Islaamku ma ogolo cacay yaro fudud oo qofka lagu tuuro. 80 jeedal ayaa lagaa jaraya. Qofku hadduu maxkamadda uu tago yidhahdo wii caayey, hooyaday buu caayey, aniguu caayey, nasabkayguu caayey, waxaa lagu leeyahay 80 jeedal baa lagaa jira haddaad keeni weydid markhaati afar nin inay arkayeen hooyadii oo xumaanta lagu samaynayay, irbadiyo dunta isku jirta. Haddii kale 80 jeedal baa lagaa jaray. Islaamku u ilaaliya cirdiga, maaha qofka muslimku qof cay badan. Asxaabtii ku dhacday 80 jeedal baa midkiiba laga jaray. Waxaa jiray Mastax, islaantii Ibnu Mastax, inankayga Mastax, Abubakar baa cuntada siin jiray. Abubakar markii aayaadka qur'aanka soo degay waxa uu yidhi waan raashinkiina waan ka gooyey, hadda kadib Mastax iyo hooyadii iyo cunto ma helayaan. Ilaahay baa soo dejiyey walaa ya'tali ulilfadli minkum, dadkiina lacagta leh ee sharafta leh ee dadka cuntada siinaya haddaad xanaaqdana ka goynina la yidhi, dadkii aad cuntada siinayseen siyaa la yidhi, cuntadiina cuntadii u wada, iyakana waa la edbino, waa la garaaci. Arrintaasaa nebiga soo gaadhay calayhi asalaatu wassalaam. Nebiga sharafta leh gurigiisii udgoona nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa cirdigiisii iyo gurigiisii iyo ayaa la caayey oo xumaan lagu sheegay oo dhibaatada la soo gaarsiiyey. Nebigu waa adkaystay, waa u sabray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool aayaadka qur'aanku markay soo degeen kadib markuu hadal uu sheego munaafiqiintii kale qabanaysa odhanaysa naga aamus, waana sheegay haddii kale aayaad qur'aan ay soo degay iyo kaa canaanan jiray odhan jir naga aamus na khashifin. Nebigu Cumar baa waxa uu ku yidhi, Cumarow, maalinkaad igula talinaysay inaan qoorta aan ka gooy haddaan ka goyn lahaa dad badan baa maanta u dhaqaaqi lahaa, laakiin maanta haddaan idhahdo qoorta laga gooyo waa la ogaaday beentiisii iyo wuxuu yahay, hore lagu goy, laakiin odhani maayaa laga gooyo. Sidaasaa loo soo dhibay nebigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa u adkaystay, waa u sabray Ilaahay dartii. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nadwa caawa jirta masaajidka Almu'minaat, ha laga qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له ورسوله صلى الله عليه وسلم. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Sanad walba Ilaahay khayrka iyo liibaanta hayna waafajiyo, camalkeena saalixa Allah inaga aqbalo, Allah inaga dhigo min alfaa'iziina almaqbuuliin. Bishii Ramadaan kuwii Allah uu ka aqbalay haynaga dhigo. Ikhwaanii fillah, siiradii nebigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo gaadhnay sanadkii lixaad. Sanadkaasi waxaa dhacay waqcadii la odhanayay Alxudaybiya.
Ayaa dhacday. Waxaad og tihiin nebigeena calayhi salaatu wasalaam markii nebiga la soo diray, nebigu waa u laalaabtay, waa u tafaxaytay, guntigu adkaystay sida uu u gaarsiin lahaa risaaladda Ilaahay bashariyadda. Nebigu hadafkiisa ugu weyn, ujeeddadiisa ugu weyn ayaa waxay ahayd inay dacwadu ay faafto, inuu quluubtan iyo cuquushan inuu xoreeyo ayuu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam. Ma rabin nebigu inuu asnaamtooda xajarka ah, dhagaxa ka samaysan, inuu jejebiyo oy dabadeedna dib u soo ceshadaan, mid labaad ay samaystaan, mid saddexaad ay samaystaan. Waxa uu rabay nebigu inuu ka dhaadhiciyo caqligan qofkan, inuu ka dhaadhiciyo inuu waxaan uu caabudaya uu dhagax yahay, uu qiimo lahayn, uu sharaf lahayn, uun waxba maqlayn, waxna arkayn, muxuu u caabudi markaa? Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa waa ku sabray, waa u adkaystay, wuu faafinayay habeen iyo dharaar. Nebigu waa faafinayay calayhi salaatu wasalaam. Dacwadii way faaftay, dad badan baa soo islaamay, meel walbay dacwadii ay gaadhay. Qof walba uu hadal hayaa, Maxamed baa soo baxay, dacwadiisa uu faafinaya. Reer Maka dad badan baa ka islaamay, reer Madiina dad badan, Daa'if, meelo badan baa adduunka laga islaamay. 6 sano hijradiisa markii laga joogo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo daciifaya itaalkii ay Quraysh lahayd ayaa soo daciifaya, tabartii ay lahayd ayaa soo daciifay, adaygii ay dacwada ay ku adkaayeen wuu soo daciifaya. Bishaarooyin ayaa imanaya Muxamed iyo asxaabtiisii 6 sano ka hor laga saaray Maka, laga saaray, inay maalin ay iman doonaan oy makadoodii ku soo noqon doonaan, oy ku dawaafi doonaan, oy ku cibaadaysan doonaan Maka. Bashaa'irkaas, bishaarooyinkaasi ayaa soo baxaya. Muslimiintii xaggaa joogay Madiina aad.